Kordha magaalada Hargeysa waa khayr u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa cashuur u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa qurux u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa shaqo abuur u soo kordhay dhallinyaradayada.
Mukhtaar iyo muxuu aha supermarketkiisu magaalada wax weyn bay ku soo kordhiyeen. Jabana One waa la wada yaqaanaa, magaalada wax weyn buu ku soo kordhiyey. Maantana waa inoo farxad inaynu qaybtii labaad furno.
Marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa ganacsadaheenna. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu ganacsigan Ilaahay barakeeyo, uu ka dhigo mid guulaysta. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa in sanadada soo socda aanu qayb ka noqonno Jabane suuqiisan oo aynu dalalka jaarka ka furayno, magaalooyinka kale ee waddanka ka furayno, ee dunidana runtii aynu ku ballaadhino.
Jabane Supermarket oo hore ugu yaalay xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faraciisii labaad ka furtay xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan saldhigga Daloodho. Waxaana furitaanka faraciisa labaad ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Ibraahim, qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Jabane Mukhtaar Maxamed Cabdi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada faracan labaad ay ka fureen xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu nimid xafladda subermarketka laga furay 26-ka Juun, waana subermarket wax kasta oo cunto iyo wax kasta oo la cabiyo, wax kastaoo la marsadaba haya. Maasha Allah, qaybtii labaad ayaanu halan ka furray shirkadda ama subermarketka Jabane. Qaybtii labaad ayaanu halan ka furray. Xaafad walba iyo gobol kasta iyo degmo kasta inaannu ka furro ayaannu rajaynaynaa. Idinkuna ducadana soo raaciya.
Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Cabdirashiid Ibraahim iyo xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa sharaf weyn bay runtii noo tahay inaanu halkan u nimaadno, inaanu baarigno, ka qayb qaadano furitaanka suuqa cusub ee casriga ah ee Jabane, weliba qaybtiisii labaad, iyadoo aan ahayn markii ugu horreysay ee xaafadda Ibraahim Koodbuur ay qaybtii koowaad ka furan tahay, xaafadda 26-ka Juun, 150-ka ama Daloodho, oo muhiimad weyn runtii iyo baahi weyn u qabay in suuqan casriga oo kale runtii laga furo. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Waayo marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa ganacsadaheenna. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu ganacsigan Ilaahay barakeeyo, uu ka dhigo mid guulaysta. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa in sanadada soo socda aanu qayb ka noqonno Jabane suuqiisan oo aynu dalalka jaarka ka furayno, magaalooyinka kale ee waddanka ka furayno, ee dunidana runtii aynu ku ballaadhino.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaynu halkan barakayno, xadhiggana uga jarno subermarketka Jabane qaybtiisii labaad. Runtii Mukhtaar iyo muxuu aha subermarketkiisu magaalada wax weyn bay ku soo kordhiyeen. Jabana One waa la wada yaqaanaa, magaalada wax weyn buu ku soo kordhiyey. Maantana waa inoo farxad inaynu qaybtii labaad furno. Waxaanan Ilaahayda kuga rajaynaynaa inuu gobollada oo dhan soo gaadho. Weliba waxaannu aad ugu adkaynaa gobollada bariga inuu soo gaadho.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo bogaadiyey shirkadda Jabane faraceedan labaad ay ka furatay xaafadda 150-ka maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Anigoo dee ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo gaar ahaan degmada 26-ka Juun ee laga furay subermarketkan casriga ah, waxaan marka ugu horeysa shirkadda ugu ducaynayaa in Ilaahay maaragtay maalka usii barakeeyo, si ay meherado badan oo sidan oo kale ah ay uga furaan degmooyinka iyo xaafadaha kale iyo gobollada kale dalkaba. Annaga ka golo deegaan ahaan, meherad kasta oo ku soo kordha magaalada Hargeysa waa khayr u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa cashuur u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa qurux u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa shaqo abuur u soo kordhay dhallinyaradayada. Waayo meheraddan imika waxaa laga yaabaa inay ka shaqaynayaan siddeed qof. Dee markay ugu yar tahay siddeed qof oo reer Hargeysa abaa shaqo ka helaya. Hortiisii inta waddada ku jeedaa nadaafaddii usoo kordhayo, qurux iyo bilic. Dadkii eriyada u dhowaabaa iyaguna adeeg fiican oo wanaagsan ka helaya xaafaddii, xaafaddiina qurux iyo camiraad ayuu u keenayaa. Marka arrimahaasoo dhan oo iskoobsaday, annagoo maaragtay ayna dhiirigelinayso, ayaanu mulkiilaha shirkadda ugu sii ducaynaynaa in Ilaahay maalkiisan uu siiyey Alla usii barakeeyo, u badiyo.
Waxaanan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay uu suuro geliyo in xaafadaha kale iyagana markaa meherado noocan oo kale ah meeshii baahi loogu qabo. Waxaa jirta xaafado badan, meelo badan oo subermarketya badan isugu tegeen iyo meelo baahi loo qabo in maaragtay meherad sidan oo kale ah in laga furo. Markaa meelaha baahidaa loo qabo markaa inuu insha Allahu tacaala furo halkan. Dee anigoo markaa golihii deegaanka matalaya, anigoo degmadaydii 26-ka Juun matalaya, waxaan halkan uga ducaynayaa mulkiilaha, waxaan halkan uga ducaynayaa shirkadda. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa marka imika inaga xadhiga ka jarnay, kelmaddii baynu ka dhex odhanaynaa in markaas khayr u bilaabmo meheraddan oo caawaba insha Allahu tacaala intay furan tahay maaragtay wax badan laga iibsado. Shilin kastoo la kala iibsadaa oo laba qof ku kala wareegaa waa dhaqaalihii Somaliland oo wareegaya. Markaa meheraddani saasay markaa faa'iido badan iyo khayr badan ay u leedahay. Ilaahay oo naga aqbal ducada, Ilaahu meheradda barakee. Inteenna timi ee maaragtay walaalkeen iyo shirkaddaba maaragtay in si meheradda furitaankeeda koowaad aynu u joogno na Ilaahay haynaga abaalmariyo. Waxaanan runtii doonayaa uun inaan kaaga mahadnaqa, Xaajina, dee Ilaahay maaragtay kuusii barakeeyo maalka. Wax wanaagsan baad samaysay, magaaladaadii baad dhisanaysaa. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilahay kuusii badiyo si aad magaalada usii dhisto.
Intaasi kadib waxaa xadhiga si rasmiya uga jaray mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasibadan xadhigga lagaga jarayay faraca labaad ee shirkadda Jabane Supermarket ay ku yeelan doonto xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.